Daawadayaal, qaybtana qayb saddexaad wararkii wacalaa dhinaca dulanseeda caalamka o dhan, gaanka gaandunida oo dhan. Daawadashana qiimaha leh, dadka waaweyn iyo dadka yaryarba, dhammaantiin aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin xidhiidhkiina faraha badan. Dadka dhalinyarada ah ee qaarkood odhanaya aabahay ama hooyaday ama awogeyba wuxuu waayey wararkii, runtii idinkuna caawisaan waalidka weeye, oo runtii aad iyo aad u caawisaan oo aad tustaan qaabka loo isticmaalo Horfadhi Media iyo dhinaca, maadaama ay channelku mar walba wararku ay soo galaan, barnaamijyo joogta baa soo gala. Sidoo kale waxaynu kor u qaadnaa mar walba wararka wacyigelinta, hadday tahay barnaamijyo caafimaad, kuwa technology, kuwo taariikheed, kuwa sirdoon, wararka ugu dambeeya dunida, diblomaasiyadda, barnaamijyo aanu ka sameyno dalkeena hooyo iyo inaynu dalkeena ceshiimaysano oo ka ceshiimaysano cadaawaha. Dhammaantiin daawadashana qiimaha le, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin faafinta wararka, laakiin inaynu sii wadno faafinta wararka waxay mar walba sahlaysaa in dadkao dhan uu wararku gaadho oo qof walba uu warka u helo, maadaama waqtiganna dadku aad iyo aad u daneynayaan wararka ugu dambeeya dunida, gaar ahaan arrinta hadeerto ay kamid tahay arrinta doorashada dalkeena iyo weliba sidoo kale arrinta badda Mediterraneanka, caalamka isrogrogaya, waxaa Khaliijka iyo Israa'iil ka dhex socda iyo weliba dunida mar walba wixii soo kordha. Haddii Eebba idmo, inta karaanka annaga ah, annaga waxaan rabnaa inaan warar sugan, xaqiiqooyin, muuqaal iyo muuqaalo iyo weliba warar muuqaaladii ugu heerka sarreeyay uguna fiicnaaya aanu idiin keenno, iskuna soo dubaridno, isla markaana barnaamijyo kale heer sare ah iyagana idiin keeno, dhinac walbana iska taagno qadiyaadka dunida iyo dalkeena hooyaba. Hagaag, dabayshana qiimaha leh ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in uu doonayo inuu dadka Maraykanka lacag siiyo. Waxa uu yidhi: "Waxaan doonaynaa in aanu dirno lacagtii ugu horreysay ee toosa ee qoysaska lagu caawinayo Maraykanka," iyadoo xilliga xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ka laisku mari waayey. Waxaa lagu tilmaamay tabarucaadka dambe ee dowladdu ay doonaysay inay ku baritaarto ganacsiyada liicay ee dalka Maraykanka iyo sidoo kale dadka shaqabeelay ee shicib weynaha Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaase sheegay in lacagtii loogu talagalay kahortaga xanuunka faafaha daran ee dowladdiisa ama xukuumaddiisa loo ansixiyey ay ka harsan tahay 300 oo bilyan oo dollar, taasoo uu sheegay in ay haddii ay ka helaan amarka imaanaya Koongareeska ay toos ugu diri doonaan dadka. Wuxuu yihi: "Hadda waxaanu haysanaa 300 oo bilyan, taasoo ku jirta," ayuu yihi, "koontada ama xisaabta dowladayda ama maamulkayga. Haddii ayna yidhahdaan isticmaala Congressku, waxaan u dirayaa dadka shacabka Maraykanka ayaan u dirayaa $1,200 calaa qof, $500 waxaan siinayaa caruurta," ayuu yidhi madaxweynaha u hadlayay. Isagoo tafaasiil dheeraada bixinayay ayuu yidhi: "Waa inay Congressku laakiin amarka bixiyaan, waayo annaga ma isticmaali karno lacagta maadaama lacagta ay ku dabran tahay." Wuxuu ku ugu yeedhay arrin gaara oo ahayd inay dowladdu ku howlgasho, xukuumaddu inay ku shaqayso, maamulkiisa ayuu ka hadlaya. Waxa uu yidhi sidoo kale in uu doonayo inuu dadka Maraykanka ka farxsiiyo, laakiin waxaa la sheegay in taasi ay meesha ka saarayso lacagtii 3da trilyan ahayd ee Kongareeska horey uu usoo ansixiyey qeybta Dimuqraadigu, laakiin ay hor fadhiisteen bishii Mayba markii loo soo ansixiyey bay hor fadhiisteen aqalka Senatka ee awoodda dheer ay kuleeyihiin xubnaha la yiraahdo Jamhuuriga, kuwaasoo iyagu diidan. Ugu dambeyntii hadda waxaa la sheegay in laisla ogolaaday in dadka lacag la siiyo, balse hadeerto ayaa Dimuqraadiga waxay ku adkaysanayaan in caruurta iyo dadka waaweynba mid 1,200 la siiyo oo aan la kala xaqirin ama aan la kala soocin, oo qofka qof ku tiirsan iyo qofka madaxa bannaan ee isagu isku tiirsan shaqaystaba isku in la siiyo. Markii hore ama jeegii hore wuxuu ahaa bishii Abriil la helay inta badan iyo ilaa iyo toddobaadadii dhexe ee bishii May 1,200 oo dadka singalka ah ama dadka madaxa bannaan ay heleen, 2,400 oo dadka isqaba ay heleen iyo 500 oo caruuraha la siiyey. Hadeertana waxaa laga hadlayaa in caruuraha iyo dadka waaweynba mid 1,200 la siiyo. Si kastaba ha noqotay, madaxweyne Trump waxa uu yidhi: "Lacagtan haddayna dhahaan isticmaal, waa isticmaalana. Hadday nagu dhahaan sii daaya lacagta, waan sii daynayna. Waxaanan sameynaya ama marayaa tii hore lagu heshiiyey, maadaama tii dambe ay adkaatay in lagu heshiiyo." Sidoo kale waxaa la sheegay in lacagta loo yaqaano PPP, oo loo yaqaano the Payment Protection Program ama Paycheck Protection Program, ee dhinaca loogu talagalay ganacsiyada qaarkood, iyadana loo hayo lacag gaadhaysa 250 bilyan oo dollar, iyadoo sidoo kalena la sheegay in 105 bilyan loo hayo iskuullada in lagu fangareeyo, halka 300 oo bilyanna lagu khasiray ama loo ogolaaday dadka markaasi shaqaalaha ahaa ee shaqadu ka xumaatay. Hagaag, dabashana qiimaha wararka wacala dhinaca dulansiyada caalamka oo dhan ee haatana Shiine iyo mar kale iyo wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinii dhinaca dulansiyada caalamka oo dhan. Daawadayaal, dalka Shiinuhu wuxuu ku dhawaaqay in uu haatan isku dhigay mid ka mid ah dalalka ugu saldhigyada badan dunidana uu doonayo inuu noqdo, isla markaana awoodiisa uu ballaadhinayo sida Maraykanka oo kale. Dalka Kenya ee Soomaaliya dariska la ah ayuu calmaday hadeerta Shiinuhu, sida ay sheegaysa waaxda gaashaandhigga dalka Maraykanka oo soo saartay oo dariska dalalka ay tartanka kula jirto ee doonaya sanadkan in ay isku dheeririyaan Maraykanka. Ayaa waaxda difaaca dalka Maraykanka waxay sheegtay in Kenya hadeerto ay isla ogolaadeen iyaga iyo Shiine inay sabada dhigato Shiinuhu.
Taas ayaa waxay muujinaysaa sida Shiinuhu uu doonayo inuu Geeska Afrika dalalka ugu muhiimsan oo dhan uu qabsado ama uu awood ugu yeesho, isagoo goor horena broosinka dhigtay magaalada xarunta u ah Jamhuuriyadda Jabuuti ee Jabuuti. Sidoo kale waxaa la sheegay in isballaarinta Shiinuhu aysan ku ekayn Kenya keliya. Angola ayaa kamid a dalalka kale ee Afrika ah uu degi doono. Tanzania ayaa kamid a dalalka kale Geeska Afrika isagana u calmaday, halka jasiiradda Seychelles la yirahdana ee badda ku taalla Indian Ocean iyagana uu doonayo goobaha istaraatiijiga ah ee hubka iyo saanada ugu badan iyo ciidankaba uu geeye ay tahay. Ciidanka loo yaqaana People's Republic of China, PRC, ayaa waxay sheegeen in ay doonayaan in ay adduunka isku baahiyaan marakan, gaar ahaan waaxdooda ciidanka loo yaqaano People's Liberation Army oo ah qeybta fulinta howlgallada waaweyn. Jabuuti waxay u egtaa inaysan ku filayn. Sidoo kale waxaa la sheegay in dalal badan oo ku yaala badda Pacifica ay doonayaan inay kusoo dhawaadaan, oo kamid tahay badda dalka Thailand, Singapore, Indonesia, Pakistan, Sri Lanka, Isku taga Imaaraadka Carabta oo isaguna ah dalalka Bariga Dhexe, badda Mediterranean badda kuma yaalo laakiin Pacifica maaha dabcan. Waxaa kaloo kamid ah dalalka Myanmar, Thailand iyo weliba dalka la yidhahda Tajikistan. Waxaana Tajikistan ayaa la yidhahdaa. Waxaana la sheegay in dhammaan ay dalalkaas oo dhan doonayso inay saldhigyo military ka samaysato. Isballaarinta Shiinaha ayaa u muuqata ayaa la tartanka ay kula jirto dowladda dalka Maraykanka iyo dalalka kale ee uu Ruushku kamid yahay. Hagaag, daawashana qiimaha leh, madaxweynaha Maraykankuna waxaa la sheegay inuu ka niyad jabsan yahay inay dhibaato xoogan u yeesho kadib markuu xushmad dareeyey dadkii Maraykanka ahaa ee dagaaladii isxigay ee Maraykanka isku dhadhawaa ku dhintay 50kii sano muddada u dhexaysay ama isku darkahay dagaalkii koowaad adduunka ilaa iyo dagaalkii Vietnam, sida ay sheegayaan khubro isaga ku agdhow. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu aada uga walaacsan yahay in cayda laga soo wariyey inuu u geystay dadkii dhintay ee Maraykanka dagaalkii koowaad ee dunida ku dhintay, kadib markii uu diiday inuu xabaalahooda booqdo ee banaanka magaalada Baariis ee xarunta Faransiiska, iyo sidoo kale inuu aflagaado huwiyey kuwii iyaguna ka dagaalamay toddobaatanaadkii iyo lixdamaadkii dalkii dagaalkii qaboobaa wixii loo yaqaanay dalka Vietnam ay haatan u muuqato mid daran. Wararku waxay sheegayaan in markii warku soo baxay uu ninka agaasimaha Aqalka Cad Mark Meadows uu u diray Aqalka Cad, isla markaanu diyaaradda Air Force One dib u saaray, isagoo markaasi madaxweynuhu ku sugnaa gobolka Pennsylvania, uu ka codsaday inuu Washington ku noqdo oo warka beeniyo. Majalada la yidhaahdo Atlantic ayaa waxa ay sheegtay in madaxweynuhu hadallo isdaba jooga uu arrintaasi ka yidhi. Waxaase arrinta madaxweynaha xabaasha kusii leekeysiiyey ama xabaasha sii leekeysiiyey kadib markii gabadha arrimaha gaashaandhigga uga soo warranta TV-ga Fox News oo madaxweynaha aada u taageera ay xaqiijisay in saraakiil sarsare u caddeeyeen in madaxweynuhu uu aada iyo aada ugu afxun yahay ama uu aada iyo aada hadallo xunxun uu huwiyo marka ay timaado ciidamada, uusan xushmeynin dadka dhintay ee Maraykanka iyagoo u dagaalamaya geeriyoodii. Hagaag, Myanmar, dalka la yidhaahdo Burma hadda saa u taqaanidna, waa dadka dhibaatada xoogan ku haya muslimiinta loo yaqaano Rohingyaha, ayaa waxaa la arkay laba muuqaal uu keenay qof makhraati ah oo ilaa haddeerta magaciisa aan la sheegin, oo muujinaya laba askari oo ka waramaya waxaa la faray ka hor intaysan hor qaadin cutub ciidankooda ka mid a oo weeraray tuulo yar oo ku taalla gobolka Rakhine oo ah barta muslimiinta lagu baabi'iyey. Muuqaalka ayaa labada nin ee sheekaysanaya askarta ah waxa ay ka waramayaan awaamiirta ay taliskoodu siiyeen, waxayna sheegayaan in lagu amray kufsi baahsan, in ciidamada ay amar ku siiyaan: marka aad aragtaan qof Rohingya ah, kufsi baahsan, naag weeye, waa inaad dumarka oo dhan ama wax alaal wixii haweena aad u garataan waa inaad kufsataan, wax kadib markaad kufsataan waa inaad dishaan ayaana lagu siiyey ayaa layidhi amarka laga arkay muuqaalka oo labada askari lagu sheegay. Arrinta ayaa yaab noqotay. Sida ay sheegayso hay-adda dhinaca xuquuqlisaanka ee Fortify Rights Group, waxa ay sheegtay inay muuqaalka gacanta ku dhigtay, kadibna ay maxkamadda la yirahdo International Criminal Court, ICC, ay gacanta ka saartay. Maxkamadda ayaa sheegtay in muuqaalku uu sax yahay, haatan ay gacanta ku hayaan, taasoo codka laba nin oo la kala yidhahdo Mian Win Ton oo 33 jira iyo Sao Ni Ton oo 30 jira laga maqlayo iyaga oo cutubka ciidanka lugta ah arrintaasi faraya. Waxayna leeyihiin: taliska iyaga ama taliyaha qeybta 15aad ee ciidanka militarigu wuxuu amar idinku siinayaa in howlgalka aad qaadaan uu noqdo wixii aad aragtaan, qofkaad ilka aragtaan toogta, qof meeshaas qar ka maqashaanna ku toogta, wixii naaga aad aragtaanna kufsada, wixii aad nolol ku qabataanna dila ayuu leeyahay, taasoo argagax la yaab leh ay ka muuqato muuqaalka iyo sida qofkaas u sameynaya. Markaasu wuxuu sii raaciyey xataa caruurta iyo naagaha. Waa la yaab. Waxaa la sheegay in howlgalka maalintaasi la sheegay in tobanaan haweena lagu kufsaday kadibna la dilay, tobanaan caruura lagu kufsaday islamarkaana la dilay, 15 oday oo waayeela oo qaarkood ay saarnaayeen sariirna la dilay oo meeshaas lagu dilay. Tan waxaa lagu tilmaamay inay tahay xasuuqi ugu darnaa. Wuxuu leeyahay si daran u laaya wax kastoo kalaar Kalaar aad aragtaan, kelmadda kalaar ayay ugu yeedhaan dadka Rohinjaha ah, dadka Budhiistahaba kalaar ugu yeedha dadkaasi. Maxkamadda ayaa sheegtay inaysan qofka arrinta duubay aysan gacanta ku haynin, makhraati ahaan aysan u haysan, taasoo u muuqanata ayaa le inuu yahay qof ciidanka un ka tirsanaa, maadaama meesha ciidanka uu ahaa, ama qof muuqaalka ku duubay camero aada u rido dheer oo meel kale ka arkayey. Laakiin waxay sheegeen inaysan iyagu gacanta ku haynin qofkaasi, makhraati ahaan aysan u haysan, laakiin waxay sheegeen in uu arrin muhiima keenay. Dalka Griiga iyo Turkigana aad iyo aad bay isugu miciyelisanayaan weli. Dalka Griiga weli ciidankiisi waxay ku qulqulayaan xuduudda. Sidoo kale Turkigu wuxuu adkeeyey ammaanka dhammaan xeebaha, wuxuuna safay ciidamadii ugu badnaa. Sidoo kale waxaa jooga ciidankiisa lugta. Balse wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Mevlut Cavusoglu, oo dhinac taagnaa dhigiisa dalka Congo oo ku kulmay magaalada Ankara, ayaa sheegay in Greek iyadoo xabadda waa dhicin laga adkaaday. Mr Olo waxa uu yidhi dalka Greegu wuxuu u eegyahay dal cabsaday kadib markay xitaa diideen dhexdhexaadinta gaashaanbuurta NATO. Macnuhu waxa weeye dood cuntamaysa ma hayaan buuri, dood cuntamaysa ma hayaan. Sidaa daraaddeed ma hayaan waxay ka hadlaan. Diblomaasiyaddii waa kaga adkaan oo dagaalkii way cabsadeen, ayuu yidhi. Sidoo kalena waxay diidan yihiin, ayuu yidhi, in laga gar helo baddan annagaa iskale, ayuu u sheegay isagoo dhinac taagnaa Jean Claude Gasokos oo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Congo ee qaaradda Afrika ku yaala. Sida dalkiisi wuxuu sheegay in uu u geystay dhaawac dhinaca nafsiga ah. Gorsii horeysay ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Greek wuxuu cambaareeyey joogitaanka militariga iyo weliba rasaasta tooska ay ridayaan. Wuxuu yidhi rasaas toosa ayaan ka maqlanaa magaalooyinka iyaga. Dalkaas waxay bandhiga ay sameynayaan iyo howlgalka iyaga ay sameynayaan jamhuuriyadda yar ee la yidhaahdo ama maamulka yar ismaamulka ah ee waqooyiga Qubrus waxa ay tahay mid cabsigelin ah oo ay doonayaan inay nooga jebiyaan qalbiga, ayuu sheegay, iyadoo tanna uu qiraya wasiirka arrimaha dibadda uu leeyahay dagaalkii dhinaca nafsiga ayaa lagaga adkaaday. Dhanka kalena dalalka Iiraan iyo Turkigu waxay ku heshiiyeen in ay cilaaqaadkooda xoojiyaan. Labada madaxweyne ayaa maqal iyo muuqaal shir ah waxay uga qayb galeen guddiga loo yaqaano Iran Turkey High Level Cooperation Council, kaas oo dhici lahaa si ka arag ka araga uu u baaqday xanuunka faafaha daran awgii. Madaxweyne Xasan Ruuxaani iyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa labadaba waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan waxay ku sifeeyeen cilaaqaadka saaxiibtinimo ee labada dal iyo soo jireenka isdhexgalka labada dal ee dhinaca dhaqanka. Cilaaqaadkeenu waa mid weligii alihiba ku dhisnaa mid dhinaca dhaqanka aanu ka simannahay iyo dhinaca taariikhda ah. Waxaanu haysanaa cilaaqaad soo jireena, sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa inaanu sii fogeyno in aanu baabi'ino maalmihii foosha xumaa ee na soo dhex maray, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan in sidoo kale ay doonayaan in labada dal dana isleeg ay yeeshaan. Madaxweyne Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in arrimaha gobolka ka socda ay Iiraan og tahay. Iiraan ayaan ku dhiiran inay tiraahdo Turkiga waan taageersannahay, iyadoo oose sidoo kale sheegtay inay Turkiga kala shaqeynayso arrimaha ammaanka. Ammaanka gobolku waa u muhiim dhinacyadoo dhan, ayaa lagu yidhi. Sidoo kalena labada dal waxay ka wada shaqeynayaan gaarsiinta meesha ugu sarreysa ee cilaaqaadkooda, iyadoo la hagaajinaya dhammaan waxyaalihii naga xumaaday 7dii sane ugu dambeysay, ayuu sheegay Xasan Ruuxaani in cilaaqaadka labada dal uu u muuqday mid dhinaca dhabaha guusha raacay. Turkigu sidoo kale Morocco wuxuu ku ammaanay heshiiska ay ka wado magaalada Rabat ee u wado dhinacyada reer Libiya, iyadoo uu kasoo noqday magaalada Ankara maalinimadii maanta ahayd goorteedii hore ama gelinkeedii hore. Wasiirka koobaad ee dalka Libiya, Fayis Al Saraj, ahna hogaamiyaha kooxda GNA, dowladda GNA, ayaa waxa uu sheegay Turkigu in ay taageersan yihiin wax kastoo kasoo baxa Morocco. Nabadgelyo kasta Turkiga wuu taageerayaa, tii horena qayb buu ka ahaa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda, ahna sidoo kale ninka arrimaha dalkaasi Libiya loo xilsaaray inuu si dhow ula socdo. Waxay sheegeen in ay si dhow ula soconayaan cilaaqaadka iyo weliba xalka kasoo baxa. Waxay sheegeen dowladda dalka Turkigu sidoo kale in ay markii Morocco sanadkii 2015-kii lagu aasaasay dowladdan, Golihi Ammaanka Qaramada Midoobena uu taageeray wixii lagu aasaasay halkaasi, qaraarkii caanka ah 2259 ay dowladdiisu taageertay, haddeerna waa taageersannahay, ayuu sheegay. Marnabana ma aaminsanin in xabad wax lagu xalilo, ayay yidhahdeen. Intaa ku joojiya daawadayaal, tan iyo intays arki doonno, amaano Allah.